Aa, maya, wax kale maaha, baashan waa da' moogti. Cimrigaaga ku qanac inadeer. Aniga waxoogaa waqtigeyga waa haystaa, waqtigeyga waa haystaa, baasha way imanaysaa, laakiin way iska imanaysaa.
Laakiin in adeerow, baasha waxaa waaye, ma maqashay cunug 2 sano jiro ceragash weli ma maqash maaragta da' maaha baasha. Xoogaa markaa fikirta markano.
Adiga fikirka ku haya muxuu yahay adiga oo hadda maanta bidaar adoo yar kaa soo saari karta? Bal kolka adiga fikir hadda uu ku hayo oo adoo yar oo America, ina America joogta umaleyna. In America joogaa tahay, xagga adduunyada marka la dhaho wadanadii opportunity-ga lahaa ee maanta laga shaqaysanayay ee waxa weeye dee nin heer gaaray oo maanta askari oo Maraykan ah waa u eg tahay, dawaaba tahay oo dharkiisii xiran tahay. Fikirka adduunye ee ku qaban karaa muxuu yahay adigase? Fikir kolka ku qabtay uu bidaar adigoo 15 jir kaa soo saara, Soomaalidii kale oo duruufu hayeen maxay u dhiman waayeen marka?
Wallaahi waxaa waaye, waxaa maqli jiray kusha ninka hadda kahor baa nin baa baadiye tagay. Adaa maamaha lagaa barta moogta, maamaasha ku keenana waxaa waaye, hadda kahor baa nin baa baadiye taga faate. Markaas wuxuu arkay wadaad sii jeeda no. Markaasaa wuxuu is dhahay injirka qaban faante. Markuu kato wuxuu malaynaya marka askari baadiye moogta, wuxuu malaynaya ninka inuu lacag siinayo faante. Marka maamada waxay wadaad baadiye jooga injirka ka qabana maqli jiray. Marka hadda sheekadii wadaa marka.
Way wallahi inay horta aniga waxaan ku oran lahaa, saa markaa ku fiiriyey, hadday bidaari kaa soo baxday iyo hadday ciro kaa soo baxdayba, labadaba horta waa ciro. Labadaba waa cimri. Labada midkii kaa soo baxday waa cimrigaaga. Cimriga ku qanacsanow. Aniga cimrigayga waa ku kalsoonahay, alxamdulilah. Kolba intii aan jiro nin yar ma ihi, laakiin da aan maanta iraaho bahasha way sibiqay tiri weli ma jooga. Aniga waxoogaa ii hartay, alxamdulilah. Haddii aan sii noolaado kulley sanadaha soo socda way iska iman baashaasi. Adiga laakiin maadaama way ku gashay hadda, dee waa maalmahaad iga soo horreysay un adduunka, marka waa la isdaba socdaa baashan, waxba ha ka maseerin aniga.
Waxaan ku dhihi lahaa kushaan adeer.
Waa fikir horta, bal xagga fikirkaad u kacdaybe, nin America jooga sidaan sheegayba fikirkuna wuu badan yahay. Wuxuu noqon karaa arrimo faamili noqon karaa, aad adduunya haystay, faamiliya barbalamo kale kugu furmi karaan, fikirro kale oo caafimaad baa kugu furmi karaa, waxyaalo badan baa iska dhici kara. Ma fikir adiga shakhsi ahaantaada maanta aad isaga shakisan tahay oo kusoo weeraray baa jira oo bidaar hadda aad is leedahay, yacni waqtigaa iyo waqtigaas waxay ugu dhaceen oo arrimahaas?
Saas ma jirto. Fikir saas maaha. Waxaa weeyaan fikirka fikira waxaa waaye dhalinyarta Soomaaliyeed sidaa u horumari kara, sidaa ugu fikiraya fikirkaas waa baashaas ugu dhacdo. Cidna waxaa maqli cidna ceelna ima maqno, cidna ima maqno.
Horta waa arrin fiican haddii aad ka fikirayso dhalinyarta Soomaaliyeed sideed maanta u horumarin lahayd ama maanta wax ugu sheegi lahayd, ma xumo, waa mid aad u fiican. Laakiin hadda nin citizen Americana baa tahay, askari Americana waa tahay, nin maanta Soomaali shaqana u haya ma tihid, nin maanta Soomaali sharci Soomaaliya haysta oo Soomaaliya dhex joogana ma tihid. Marka waxaan ku oran lahaa, haddii Soomaalinima ay kaa go'an tahay, dalkaaga kaalay, askarinimadan halkaana waad ka helaysaa iyo darajooyinka halkan baad ka haysatid, kaale wax noo qaba inadeer.
Horta fiiri, adigii horta bisle, horta ixtiraam baa kuwa horta kow ragga waa kaftamaan. Adiga hadda waxaa isdaba dhigtay calanka Soomaaliya isdaba dhigtay. Markuu ku dhaho nin walaalka ah ku dhaho aniga waxaa u joogaa meeshan horumarka walaalka Soomaaliyeed, Soomaalida Maraykanka jooga mise qurbada jooga yaa u baqan?
Kuwaas hadda ninka Maraykan jooga ee qof dila.
Ha, adooda kaftameenin, waxaa u hadashaa Bisle, ha, adoo bisle oo duqi xaafadda ah.
Runtaan ka hadla.
Ha, Soomaalida Maraykanka jooga yaa u baqan? Ha.
Hadda anigu Switzerland baan joogaa. Caawa haddaan wax geysto amaan lay geysto, Xasan Sheekh Maxamuudna wax lagama weydiinayo, Muuse Biixina laga weydiin maayo, Denina laga weydiin maayo, madaxweyne kale oo Soomaali matalana laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiinaya waa ka Switzerland haysta. Saa darteed adigana hadda wixii aad qabato, haddaad maanta guul soo jeediso iyo haddii aadan soo jeedinba, labadaba waxaad ku matalaysaa America.
May.
Waad caawin kartaa nin Soomaali ah, laakiin haddii booskaaga laga waayo oo.
Yani waxa weeye bedelkeeda unbay jirtaa. Hadda waxaa laga yaabaa shaqada saacadaha ku jirta nin kalea ku bedelaya, inta aad u qabato unbu isaguna in la qabanaya, ama Amerikaan ha ahaada ama caddaan ha ahaada ama malag, waa isku mid. Markaa shaqada iyo guusha aad hayso nin Amerikaan aad u haysaa, dowlad baad u haysaa, annaga laakiin Fariin maya, sug, sug, sug.
Su-aasha ku weydiiyaa ka leexan.
Fariin waad soo gudbin kartaa ah Soomaaliya sida aan anigu wadankan uga shaqaynayo ee maanta nabadgelyadiisii, amnigiisii, wax walba aan u sugayaan, daacadda uga ahay, dalkiina ugu noqda oo idinkuna sidaan anagu halkan loogu nidaamsan yahay isku nidaamiya, waad dhihi kartaa fariin. Soomaalina fariin kama dhagala, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa
Su-aasha ka jawaabde.
Inaan adiga shaqa Amerikaan ma haysid, ma haysid shaqa Soomaaliya.
Waxaan ku dhahay Soomaalida qurbaha joogo yaa u maqan? Haddaan aniga maanta haddaan maanta aniga camal, tusaale camal, galabta camal waxaa aadi rabaa meel oo ciyaalka Soomaalida xanaano leeyihiin oo waxaa tusi karaa, waxyaala badan baa u sheegi karaa. Haye walaalka, fiiri, saana saana jirto, shaqa abuur baa u samayn karaa. Shaqa markay soo baxdo oo u xaranaa ciyaalka, waa tusayaa maaragtino inaa askarta laga cabsan. Waxaan tusayaa kale maaragtino inay iska dhaafaan dembiyada, dembiga saan waaye. Laakiin gaal cadaan inuu ku imaado oo Soomaali kula sheekaysto, ku dhaha saane saan, khalad baa ku dhici kartaa, mise intaa shaqa laga halagala habeenka xala tagay hadduu rabana midna waxa waaye waa lagu beegarana waa. Marka su-aasha waxay kusoo laabanaysaa Soomaalida Maraykanka joogo mise Soomaalida qurbaha joogo yaa u maqan? Haddana anigoo Soomaali ahayn, haddana matalan maanta hadda adiga fiiri, calankaas daba dhigtay, maasha Allah, waxaa ku faanaysaa Soomaalinimada kugu weyn. Marka mamar qaarkood waxaa laga yaabaa marka waxaa aragtay inaad u sheegtay, dhahdo Soomaali ani maanta waxaan soo arkay waa kaasa calankaas ka daba dhigtay. Anigana sidoo kale markaa meesha maraayo kasoo qaadba su-aalo kale waa mid kale kugu soo celinaa. Marka aniga sababta askari u noqdaan kuu sheega. Marka su-aalahaas oo Soomaalka Soomaalida waxa u maqan kuu sheega.
Intaadan askarinimada ii gelin, su-aashaasaan kaaga jawaabaya. Yaa u maqana horta?
Yaa u maqan, haa.
Kow, Askar Soomaalida qurbaha joogta ee America iyo Yurub iyo meelahan kaleba ha noqdeen, waddankoodii ka soo maqan.
Haa.
Horta kow, Ilaah baa inoo maqan. Marka labaad, qof kasta waxaa u maqan kolka Allah subxaana wa tacaala tiisa laga yimaado dowladda uu ka tirsan yahay. Aniga Switzerland baan joogaa, Switzerland baa ii maqan. Aniga haddaan dembi galo iyo haddaanan gelinba dad baa ila xisaabtamay. Dadkaasina waa dadkaan dalkooga joogo aan isku dhiibay. Ayagana sidoo kale America. Laakiin adigu nin American u shaqaynaya waa askari America ayaa tahay.
Marka waxaa taagan tahay Soomaalida Maraykan joogto, waxaa taagan tahay askarta Soomaalida haystaan uma maqneen, waxaa u maqan Maraykan u maqan taaganta marka.
Askarkan laftigiisa eed leedahay waa askarta Soomaaliya joogta, Maraykan joogta. Soomaalida askarta laftigooda Americana. Adiga citizen Americana ma haysata hadda haadhe?
Haa.
Dariiskaa xidhanta American ma yahay?
Haa.
Of course nin Americana tahay.
Markii la weydiiyaa taa markii fiiri markii la dhaho fiiri markii lay dhaho askarta, markii dhahaa ninkan yaa waay, ima dhahaan American waay, waxay dhahaan ku sheega waa Soomaali waay. Ha, fiiri bema hadda fiiri markaa meelaha maraayo, fiiri markaa meelaha maraayo, fiiri.
Hal ka jawaab, adigu ma askari Soomaaliyeed baa tahay mise askari American?
Waxaan ahay askari Soomaaliyeed oo American ah.
Adiga shakhsiyadaada kuma weydiin, adiga shakhsiyadaada Soomaali baa tahay. Adigu waxaa tahay iska Soomaali baa tahay.
fiiri, kow waxaa ahay Ha, fiiri, kow aniga Soomaali ahay.
Soomaali baa tahay.
Ha.
Shaqada aad haysa iyo askarinimadaadu ma American ba mise waa Soomaali baa u haysaa? Intaan ka jawaab.
Labadooda oo hayaa.
No, no, no. Yaad isu qorta askariga ma?
Ya, labadooda fiiri, waa isla socdaan hadda.
No. Ciidanka Haramcadka ka tirsan ee Soomaaliya jooga waa nin askari ah, Soomaali ah. Shaqada uu hayana waa shaqo Soomaaliyeed, kugu dhiibana waa Soomaali, kuu tababartayna waa Soomaali, kuu cadow ka ilaalinayana waa Soomaali. Adigu laakiin yaad u tababaratay? Yaad baasaboorkiisa haysataa? Yaad maanta waxa weeye hadday mushaar iyo hadday noqoto hawlo kaleba yaad maanta kula xisaabtamay, yaad la xisaabtamaysaa?
Labada qodob inaa kala saaraa rabaa.
Maybe aniga kuguma dhaliilayo, shaqo fiican baa haysaa. Anigoo hadda fiiri Switzerland shaqan ka haya, waan shaqaystaa, adiguna halkaa waad shaqaysanaysaa adoo shaqadaadii haya. Shaqadaadi waxay tahay shaqo amni ah oo dowlad aad u haysid. Ana shaqadeedi waxay tahay shaqo xamaali ah oo waxa weeye aan dadkan dee iyo dadka i dirsaday iyo shirkadahan uga shaqaynayo. Marka aniga waxaan ku arkaa nin citizen American ah, laakiin shaqadiisii haysta, shaqada u hayaana ay tahay shaqo American ah oo waxa weeye wadankaas lagala xisaabtamayo, hadday wanaag noqoto iyo hadday xumaan noqotoba. Nin shaqo Soomaaliyeed haya kuma arka anigu, laakiin originkaaga nin Soomaaliya tahay, haa, ku faani kartaa Soomaalinimadaada, cid ku diidaysa male.
Waana joogi kartaa meesha rabtaan, askari waa ka noqon. Ani Soomaaliya ku noqo malihi Soomaaliya ku noqo, oo qofka ani ma jijigran kara. Aniguba Soomaaliya waan ka imid, adiguna waa ka timid. Waxaa laga yaabaa inaad ku dhalatayba anu, laakiin anigu weyn baa waan ka imid tusaale ahaan. Marka anu kuma odhanayo Soomaaliya ku noqo iyo halkaa tag, laakiin waxaan kuleeyahay kolba halka aad joogtay iyo waddanka aad ka tirsan tahay unbaad ka tirsan tahay already. Ama askari noqo ama shacab noqo, kolba dowladda tahay.
Su-aashii ay weydiisaceed adiga haddaa noqonaysa wadankii askarinimo ka noqoneed, taas waxaad ku keena mogtahay marka.
Adaa yidhi Soomaalinimo, adaa yidhi Soomaali baan u hayaa, ana waxaan ku yidhi Soomaali ma haysid.
Ha, Soomaali waa oo kuu sheegaa marka sababta lacala waan kuu dhahan kuu sheegaa marka. Intaan askari noqon waa qisaa kaaga sheekeynaa, waa true story. Intaan askari noqon aniga waxaas ka ahaa dadka Soomaalida meelahaas ka maro, shaqo kasta waa kasoo qabtay, waa xamaalo jiray, shaqo iska xamaali ah. Maalin maalimaha ka mid ah anoo waddada iska socdo baa waxaa arkay maamo Soomaali ah oo gaari shil ku dhacday. Shilay gashay ninkii marka waa u istaagay, gacanteeda wadada taagan oo gaariga fiirinaysa arkay bes. Waa u soo degtay. "Habar, maxaa kugu dhacay?" Waxay ku dhacday gaari baa igu dhacay oo iga cararay. Markaas waxaa ku dhacay, "Habeer, saas miya? Dhib ma laha ee waxaa wacda askarta wacan dheh." Waxay ugu dhacday marka, "Habeer, waa wici lahaa laakiin ani luuqadii ma aqaani." Okay, waa wacay wixii anaa u hagaajiyey, waaba xaafadda aaday. Markaa xaafadda aaday waxaan fiiriyey inay wax jiraan, wax askari Soomaaliya magaaladan deganahay. Hal xabo ma jiro, hal xabo ma jiro. Maamadaas daraaddeed, wallahi ku dhaara, maamadaas daraaddeed waxay igu kaliftay inaan noqdo askariga koowaad magaaladan joogo, waana noqdan askariga koowaad magaaladan. Hadda waxaan leenahay communitiyaal badan oo Soomaali ah oo maalin kasta waa tagaa, ciyaalka waa la soo baashaalaa, qaarkood waa tusaa fiiri, qaarkood xataa inaan wado aan dhahaa fiiri, okay, haddiina haddaa waddada ku socotay ku socotiin xabsigaana gelisa, xabsiyaasha waa soo wada, xabsigaa geeya, xabsigaa tusaa dadku waxay yihiin. Okay, ma isdhihi kartaa marka haddaanan wadin, haddaana shaqo Soomaali aan ku wadin, anoo Soomaali ah oo askari Maraykan ah, Soomaalina u shaqeeyo, sababta ani Soomaali lacag ma siiso, markaan u tagaayo eventigooda wax iguma siiyo, qof igu bergeys lacag maaha, anaa iska tago oo waxaa ahay ciyaalka xaafadda, ma fahante? Marka aniga markii la weydiiyey askari Soomaali maa tahay, aniga waxaan dhahaa okay, waxaan dhahaa askari Soomaali baa ahay oo Maraykan ah, labadoo isla socon lama kala reebi karo. Laakiin inaad dad kale u tago ajnabi ah aan u tago aan dhaho okay, maanta xabsigana soo tusaa, waxaasan tusaa, waxaan dhihaa aniga waxaan faa'iido ma laha, sababta ah wax lagu dhimanaa ma jiro. Marka wakaasa.
Hal waxaa kula wadaagaa askari. Horta adiga sidaa u danqatay ee askarigaa soo qortay ee u damacsan tahay inaad Soomaali caawiso, una caawisid, caruurtana u caawisid, wax walba u caawisid. Adiga qalbi ahaantaada iyo shakhsi ahaantaada way fiican tahay. Hadda haddaan ku idhaahdo adigu askari waxaaba tahay nin Soomaaliya, wadanadan askarta joogta xitaa waddan walbaba askarta isku wada mid maaha. Waxaa laga yaabaa sida aad hadda adigu Soomaali u jeceshahay u wanaajinaysid si lamid a inaa loo helo askari caddaan ah oo waddankaas u dhashay oo u jecelba Soomaalida ama dadka kale ajaanibka aba aad ugu ixtiraama in loo helo ayaa laga yaabaa. Anigu hal wax baan kuu sheegayaa: ama islaan Soomaali ahoo maanta duruufsnayd oo hawle haysatay ka bilow askarinimadaada, ama caruur duruufsnayd ka bilow, ama tuulada aad joogto, magaalada aad joogto baa isdhahayda askari Soomaaliya ma jooga ka noqo. Mid kasta isku soo duuduubo inaad tahay askari Amerikaana, shaqada aad haysaana inay Amerikaan tahay, dastuurka aad ku dhaqan tahay inuu Amerikaan yahay, mushaarkaaga iyo maanta howlahaaga meesha wax saaran yihiin waa America, halka ay maanta shaambadaadu saaran tahay ama dalacsiintaadu waa Amerikaan. Cid Soomaali ah oo wax kula garab istaagaysa ama maanta si kasta oo darajo u gaadho aad Soomaalibu kusoo gaadhay laleeyahay ma jirto. Haddaad doonaysid inaad Soomaali wax u qabato, garab istaagtid, Soomaali meel bay ku rafaadsan tahay. Ninka America jooga ama islaan gaadhay ha kala cararo ama derbi ha ku dhufto ama khamri ha qaataan, dadkaasi dad baaba'san oo maanta dowlad la'aan haysa maahe, xadhkaa lagu xajin layahay. Kaalay Soomaaliya askari noqo, dad maanta hawshan halkan ka haysid u baahan baa joogay, kaalay. Haddii kalena Amerikanimadaada ku faaninaya oo waxa weeyaan dee nin askari ahoo Amerikanaad annaga noo tahay. Sinjigiisuna Soomaali yahay, citizen American haysta, qori American haya, xabad American ridaya, xabsi American maanta doonaya.
Firi,
Marka waxaa ku oran lahaa
qurbaha markaa imaaday markano bislow in adeero qurbaha markaa imaaday Waxaan bartay waagi hore waxaan jiray dad markii fikradooda arko fikradooda kula dagaali jira, laakiin qurbaha markaa imaado waxaa bartay inaan qof walba fikradiisa loo dhaafo. Maata hadda fikradaada kugu xishmeynaya, laakiin aniga fikradeeda ahaanteeda aniga waxaan dhihaa dhalinyarta haddana daawanayso, haddii joogo qof maanta qurbaha joogo, waxaa fiican, brother, communitygaaga meeshaad joogtid, ilaa mo familigiina ma saddex qof ahaado, afar qof ahaado, waxaa fiican inaad qof ku matala haystid, dastuurka walba ahaado. Waxaa arkaysaa, fiiri.
Matalaadaasi ma xumo, matalaadaasi ma xumo, laakiin isku soo duuduubo, askari Amerikaanaa tahay ma odhan kartid, askari Soomaali baan ahay ma odhan kartid.
Yah.